Zeyni baan ahay. Haddii ciidankaas wax loo qaban waayo, tuutahaygaa gashan. Aniga gabdhihii labadka ahay jenaraalo waayo, in jenaraal la siiyaa. Afarta ciidanaa la safanaya, tuutahaygaan xiran, jenaraalad baan ahay. Hadda wixii ka dambaysa u ogaada. Horta ani maanta aadan u faraxsanahay. Waxyaalo aan maqli jirin oo baarlamaanka laga sheegi jirin ayaa la sheegay. Maanta ciidanka aad baa loogu dooday, ciidanka Soomaaliyeed maanta aad baa loogu dooday. De aniga ma odhanayo maxay ahayd ciidankia loo dooday Zeynab aamus, annagaa ka daba hadlayaa. Kow, ciidankaan ka hadlayaa. Markaan aniga ciidankaan ka hadlayaa, ciidanka waxaa la yidhaha askari gaajoonayo waxma daafici karo. War aniga askariyadan soo ahaa, ardadii waxaan ahaa iskoolada ka baxday sideedda 75-kii ilaa 76 gabdhihii ka baxay eedadkaan ahaa. Mishaara markii saan ciidanka u galayba waxaana loo qoray lacag la yiraahdo raashinka la ii qoray, mishaaradeedaan qaadanayay. Markaas waqti lasoo tegay waay. Haddeertaan ciidanka gaajaa dishay, mishaare ma qaataan. Haddaad aragtaan maxay ahayd daruufta ka muuqato. Adiga waxaan maqlay 50% aada u mahadsan ninkaas, laakiin waxaan qabaa ciidanka haddii la gaarsiin waayo, marka indhaha laisku qabto, 350 haddii la gaarsiin waayo uu Nuuxow soo qori weyda, adaa maanta guddoomiyaha anagii ah guddigii maaliyadda, annaga iska celinayna qolada wasaaradda. Hadday nabad rabaan, wasaarad kastaba ha ku daraan 7 milyan. Koow, ciidanka anima odhanaya xildhibaanada waxaas iyo intaas waxaase. Dhalinyaro waxaa jirta dibadaha ka yimid oo qurux badan, xaqi u leeyihin waddanka inay ka shaqeeyaan. Dhalinyaro halka joogto galaaska sideedaad 10aad haysto ayaa shaqaalo ah, kii jaamicigana banaanku jooga. Sababtan waxaa keenay adeerkiisaa madax ah, ama ha ahaado xukuumad, ama ha ahaado golo maxay ahayd madaxtooye, ama ha ahaado ra-iisul wasaare ama wasiir ha ahaado. Ardada Soomaaliyeed xaqa ha loo sooro. Askarigii ardada waa siman yihiin. Guddoomiyaha anaga baarlamaanka kheyr Allaha siiya, asaga waa ku jiraa. Maxay ahayd dadkaan la hadlayee, dadkoo dhan waan la hadlaya, madaxdoo dhan aan la hadlaya. Ha la siiyo dhalinyarada waxbarta shaqa, ha la siiyo, bajedkaa lagu soo daro. Ma haddana ma 6 sanoo kale sugayaan haddana oo bajet aan ansixinayna? Ninka ansixiyo waa nin dhaarta uu dhaartay, Ilaahay u dhaartay oo inaan waddanka wax u qabanayna u dhaaranay. Ninka ansixiyo maaliyadda maanta 25-ka la keenay waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Waana sheegaya aniga ciidanka waa gaajoonayaa, ciidanka wuu gaajoonayaa, wadaafacaan. Askariga hadduu dhinto tacsiin looma geeyo, aaska lama siiyo, layidhaho 100,000 oo shilin Soomaali lama siiyo. War Ilaahayna ka cabsada. War waxaa nala qasayo oo na laynayo waa cuqubadan ciidanka ka gelayno. Waxa na laynayo oo naloo hadduu maanta ciidanka mishaaro qaato oo qurux badan yahay, waddankaas lama arkeen, cadowna lama arkeen, wax tuuga lama arkeen, waa la qurux badnaan lahaa. Ciidanka ha loo dadaalo. Waa kuu sheegay waxa halka fadhiyo, waxaa iga maqan hadda kii xisaabiyaha ma arkayo, ninkii bajetka waan arkayaa, wasiirkii waan arkayaa. Ciidanka ha loo hiiliyo yaa.
Mahadsanid, xildhibaan.
Keef garaad waan arkayaa, maxay ahayd iyo Iraan.
Okay, xildhibaan.
Marka Guddoomiye, aniga Zeyni baan ahay.
mahadsanid.
Haddii ciidankaas wax loo qaban waayo, tuutahaygaa gashan. Aniga gabdhihii labadka ahay jenaraalo waayo, in jenaraal la siiyaa oon aniga ciidanka Waa kuu sheegay.
Taladaada waa la tixgelinaya, waana la ogyahay. Ciidanka qaranka ka mid ahaan jirtay, waa lagu ogyahay. Taladaadan waa la tixgelinaya, waana mahadsan tahay.
Haddii kale aniga dagaalka wax ka gelaya, ciidankaa la safan, afarta ciidanaa la safanaya, tuutahaygaan xiran, jenaraalad baan ahay. Hadda wixii ka dambaysa u ogaada. Waan idin salaamaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.